Dadka qaybtood waxa ay u dhashaan inay isbeddel sameeyaan. Waxay mar kasta wax ka soo bilaabaan meel hoose. Tallaabooyinka si wadajir ah ayay u qaadaan, horay ayay u socdaan, meel dheer ayay wax ka arkaan. Waxay u nool yihiin inay isbeddel sameeyaan. Loogama baqayo inuu bi'iyo dalkan nin indhaha soo saaray dhibka uu leeyahay qaxu, foolxumada ay leedahay colaadaha sokeeye, diifta ay leedahay dawlad la'aantu, dayaca ay leedahay dhaqaalo xumidu, dalka soo joogay weligiiba oo la socday duruufihii la soo maray, yaqaan halka loo socdo, abbaarta fahamsan, aabba ku noqday isla halkii isaga aabbaha loogu noqday, micnaha uu ku dhashay, carruurtiisu ay wax ku barteen isla halkii uu ku qaatay dugsi hoose, dhexe iyo sare. Ma seegto talada horumarka. Nin dunida maray isagoo aqoon raadis ah, wax ku soo bartay Jaamacadda York ee dalka Ingiriiska, isagoo oo ka diyaariyey master ah dibudhiska iyo horumarinta dawladaha dagaallada kadib, mar kalena maray dunida isagoo xalraadis u ah bulshadiisa, hagoogan magacooda, guulo taariikhi ahna saxiixa ku duubay.
Before you today as the Minister of Foreign Affairs and International Cooperation of the Federal Republic of Somalia. In this BRICS conference, we are reminded that collaboration and mutual understanding hold the key to forging a brighter future that transcends borders and benefits all humanity.
Waa u waayo arag sida loo xalliyo dhibta bulsho ku habsata, colaado ka soo kabanaysa, abaaro la daalaadhacaysa, faqrigu uu daaqad walba uu iska tusayo, horumar dhaqaale u baahan, wax u dhisan yihiin laakiin doonaya inay meel sare hiigsadaan. Nin 30 sano ku qaatay ka shaqaynta arrimaha aadanaha, gurmashada dadka kuwooda nugul, hoggaamiye heer gobol ahna ka soo noqday hay'adda ICRC 2004 ilaa 2012, howlwadeenna ka ahaa isla ICRC 1996 ilaa 2002.
Excellencies, in an era where conflicts, natural disasters, and myriad of humanitarian crises continue to plague our societies, it becomes imperative for nations to prioritize well-being of people above.
Wuu og yahay Abshir Cumar Huruuse dawlad la'aantu dhibka ay leedahay iyo horumarka dawladnimo baraaraha uu leeyahay. Wuu yaqaan sida horumar loo gaadhsiiyo bulsho. Wuu fahamsan yahay duruufaha nolosheenna ku xeeran. Wuu garanayaa xallinta dhibaatooyinkeenna. Way u qodobaysan yihiin sida dhaqaalaheenna kor loogu qaadi karo. Wuu ka dhareegsan yahay baahiyaheenna kumannaanka ah, sida loogu xallin karo xalalkooda rasmiga. Wuu af yaqaan adduunka, wuuna ina af yaqaan innaga.
Minister of Foreign Affairs and International Cooperation of Somalia.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mr. Executive Secretary, Your Excellency, distinguished guests, ladies and gentlemen. Good morning. It's a great pleasure and an immense honor to address you today at the Science and Technology Conference, SNT 23.
Way u ishaaran tahay isbeddelka dhaqaale ee dalkeenna ka dhacay kadib ku guulaysiga dayn cafinta uu ka soo shaqeeyey, sida loola jaanqaadi karo. Isha ayuu ku hayaa jidkii dhulkeennan maalgelin loogu samayn lahaa, dhallinyartiisana shaqo loogu abuuri lahaa, haweenkiisana siyaasadda looga qaybgelin lahaa, looguna maalgelin lahaa aqoon waarta. Wuu garowsan yahay Abshir Cumar Huruuse xuquuqda bulsho ahaan inooga maqan ee ah ku ciilbixidda codkeenna. Waynu ognahay inuu ka mid ahaa aasaasayaasha ururka Mideeye. Waynu ognahay in xalkeenna maanta uu yahay nin ina yaqaan, aynu naqaan, dalka yaqaan, dadku ay yaqaaniin, yaqaan dhirta mudanka u ah deegaankeenna, xoolaheenna, dhaqaalaheenna iyo jiritaankeenna, yaqaan kalluunkeenna iyo sida maamulka loo baahiyo. Wuu yaqaan dhabba kasta ceelka ay ku aroorto. Wuu og yahay harraadka aynu maanta qabno. Abshir Cumar Huruuse weeye maanta waa nimaan u baahnayn in layna baro ama aynu baranno. Abshir weeye xalkeennu, xalkeenna Allah haya.